Tani waa madal ay soo camreen dabaqadaha kala duwan ee bulshada, waxaana lagu soo bandhigayey buugga Danjire oo uu qoray Ambasador Maxamed Cali Americo. Intii lagu guda jiray soo bandhigidda buugga ayaa looga sheekeeyey qisooyin muhiim ah oo ku duugan buuggaasi. Mas-uuliyiin badan oo ka qayb galay madasha soo bandhigidda buuggan ayaa soo dhoweeyey buuggan oo uu qoray Danjire Maxamed Cali Americo.
Waxaan rabaa inaan si kaliya laaba usoo dhaweeyo Ambassador Maxamed Cali Nuur Americo iyo buuggiisa Danjire. Ambassadorka runtii si hoose baan u aqaanaa. Dadku markay soo wada khariifaan wax badan bay iska og yihiin. Marka waa soo wada khariifnay Nairobi, waa tartan baan wada gallay aan musharaxiin ka wada nahay ee Soomaaliya, howlo badan oo hoosaanu wada qabanay. Runtii waa nin kaadir ah oo soo shaqeeyey weeye. Marka qof alla qofkii wax qori kara, rag iyo dumar kuu doona ha ahaadee, waxa la qoro. Ambassador, soo dhawow, guul baan kuu rajaynayaa. Danjire waa buuggayagii.
Waxa uu ii sheegay ambassadorka, danjiraha, in uu sameeyey Yasmin Foundation, gabadhiisa inuu ugu magac daray hay-ad samafal oo carruurta lagu caawiyo, waxbarashada lagu caawiyo, dadka tabarta daran oo yacni aan u dhammaystirnayn laxaadkoodu oo ciyaalka wax loogu qabto. Waa arrin aad iyo aad u weyn, waa qalbi waasica. Waa wuxuu u qoray marka laga reebo inuu taariikh ku kaydiyey iyo shaqaduu soo qabtay. Waxaan u daynayaa dadka kale oon u hambaynayaa xilligu safiirka ahaa iyo caqabaadkii iyo challenge iyo furaskii iyo waxaasoo dhan, in buuggan dhaqaalaha ka soo baxa uu ku caawiyo dadka masaakiinta ah. Waxaan marka idinka codsanayaa, anoo ani iska bilaabaya, buuggan waa $10, waa lacag aad u yar. Arday badan baa joogta, dhalinyaro fara badan baa joogta, laga yaabo inay ku adag tahay qof kasta inuu saddex buug qato si aan uga qayb qaadano charitable-kaas.
Runtii aqoontu qofka bini aadamka ahi waxay ku dhisan tahay waa wax akhrinta wey. Damoo aad wax akridid, damoo aqoontaadu ay sii badato oo shakhsiyadaadu ay sii wanaagsanaato, wax badan oo knowledge ah ama aqoon ah aad ogaatid weeyaan. Waxaanan anigu runtii isleeyahay bandhigan macaawa buuggaas lagu soo bandhigay waa fursad qaali ah oo reer Puntland oo dhan fursad u ah. Sidoo kale dhalinyarada iyo ardayda iyo aqoon-yahanka meesha fadhiya iyaguna caawa qof kasta oo goobta fadhiya inuu ugu yaraan uu qaato ama saddex buug ama wax ka badan uu qaato is good.
Calaamadda tan inuu maanta isagoo buug wadayna soo dhex fadhiisto oo intaas oo dhallinyaro ah oo intaas oo wada mutacalimiin waxbartay ah inuu maanta hor yimaado, soo hor fadhiisto oo idinla wadaago wuxuu soo arkay, wuxuu la soo kulmay, wuxuu maqlay. Waxaan qabaa waa wax xusuus reebaya, gaar ahaan aniga igu reebaya, waana ku mahadsan yahay. Waa ku soo dhaweyneynaa Puntland, waa ku soo dhaweyneysaa meelo kale oo kulamo kaleeto oo kan ka waasacsanna. Waxaan rajaynaynaa inaanu ku guulaysanno inta aada nala joogto inaanu ku abaabulno.
U mahadcelinahay sheekha, khayr laag siiyo, waa mahadsan tahay.
Qoraaga buugga Danjire Maxamed Cali Americo ayaa ka mahad celiyey cid waliba oo ka qayb qaadatay qorista buuggaasi intii uu ku guda jiray.
Dadkii hadda maanta xafladan soo qabanqaabiyey oo mataqaanaa qayb weyn ka qaatay waa u mahadcelinayaa. Cabdinaasir Soola ila socday, Xabiib, Saciid iyo Maxamed waa u mahadcelinayaa. Wasiirka Cali Xaaji asaga qayb buu ka qaatay. Reer Puntland, reer Garowe, aad baan kaga mahadcelinayaa. Caawa waa sharafteen, Allah idin sharfo. Sidii la sheegay haddaa ito buuggan aan qoray, dabcan marka la qoraayo buug qarash baa ku baxo, waqti baa ku baxo. Aniga waxaan bilaabay 3 sano ka hor buuggan. Buuggan dad fara badan ayaa igula taliyey inaan qoro oo bilaabo. Waxaa u horeeya halkaa waxaa fadhiya Nuurdiin Deeriye, la taliyaha madaxweynaha oo saaxiibkii ah, asna walaalkii ah, oo xoog isaare uu yidhi: "Ambassador, waa inaad qortaa buugga, ha ka daalin, ha ka niyad jabin." Nuur Diiriye, magacaas aa arkaysaan, Danjire.
Ninkeena waa asaga wey. Marka waa ugu mahad celinayaa buugga. Marka dabcan lacag baa ku baxday, waqti baan gelinay. Si la sheegana aniga hadda faa'iido inaan ka raadiyo uma qorin. Waxay iga ahayd inaan intaan xasuusto ama aan ogahay inaan wax qoro, aan ka tago, dadka jiilka cusubna ay bartaan ama ay ogaadaan. Buugga lacagta laga helo kulligeed waxaan ugu deeqnay, inta hadda aan iibinay ugu deeqi doonaa, hadduu la yidhaahdo, hay-adda daa la sheegaya Yasmin Foundation, oo ah hay-ad gargaar gargaarta uga gaarta dadka masaakiinta ah.
Cabdulla Cagarana, wararka warbaahinta SBC, Garowe.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.